Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada Itoobiya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa waxaa arrintan ka hadlay dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Itoobiya ay ka wadaan degmada Doolow aysan u soconin in ay qabsato Soomaaliya. Waxa uu markaasi sheegay in ay yihiin arrimo la xiriira amniga iyo sidoo kale la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan. Ciidamada ayuu sheegay in aysan qayb ah ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ATMIS, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ciidamada ku sugan gobolka Gedo aysan qayb ka ahayn ciidamada ATMIS, taasna ay la socoto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamadan ay ku sugan yihiin laba qaybood oo markaa ka tirsan degmada Doolow, oo uu ku kala sheegay garoonka diyaaradaha degmada Doolow iyo sidoo kale buundada degmadaasi.
Ciidamada Itoobiya awal bay ku jireen gobolka Gedo, oo meelaha ay kaga jireen Baardheere, Buurdhuubo, Garbahaarey, Luuq, maxaan ku idhahdaa, way ku eridaasoo dhan way ku jireen. Kuwa hadda yimidna waxay yimaadeen degmada Doolow. Waxaa eriyada ay u socdaanna waxa weeye waa xoojinta amniga xuduudaha oo keliya iyo iskaashiga kuwii horena inay maxaan ku idhahda xoojiyaan oo meesha deganaa, iskaashina ciidamada gobolka jooga iyo ayaga ay ka yeeshaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaad ogtahay maalin dhaweyto in xajka la galay, ciidamo badan oo argagixiso ay ka gudbeen, maxaan ku idhahdaa, xuduudda, una gudbeen xuduudda maaragtay kilinka shanaad, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyin fara badan ay sameeyeen. Ayaguna maxaan ku idhahdaa, saan isleeyahay hadda lasoo afjaray. Marka guruubyo kale oo is abaabulahayo ka hortagooda weeye mooyaane, wax kale oo hadda dhibaato oo cillad oo ka jiro ma jiraan. Horta ciidamadu ma badno, waa ciidan aan ka badnayn 200 meelahaas aan ka badnayn. Afar uraal waaye, afar uraal oo min 50 hadday u bataan, ama 150 waaye, ama hadday u bataan 200 waaye. Marka ciidan fara badan ee waxaa la sheegaya waxba kama jiraan. Annagu waan ognahay, qolada maamulka gobolkana way noo soo sheegeen, annaguna waan ognahay, waana wada hadalnay. Barnaamijka aan u soconnana waxaa weeye inaan iska kaashanno, maxaan ku dhahaa, shabaabka iyo maxaa maaragtay muxuu ahaay argagixisada ama gobolka Gedo dhibaatada ku hayso, ama xuduudda inay ka gudbaanbo, maxaan ku dhahdaa, laga yaabo ama meelo kale inay ka gudbaan. Meesha awal ay ka gudbeen maayaane, meelo kale inay ka galaan laga yaabo. Ma aha arrimo dal Soomaaliya lagu qabsanayo, ma aha arrimo uusan maamulka ogeyn, ma aha arrimo, maxaan ku dhahdaa, mucaarad iyo dad, maxaan ku dhahdaa, maqashiil ay ka faa'iidaysanayaan. Arrimahaas waa arrimo ku saabsan amniga, ku taxluuqo lagula dagaalamayo argagixisada.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii aynu kasoo gudubnay ee ciidamo ka tirsan Itoobiya oo aan qayb ka ahayn Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo ugu dambeyntii ay la wareegeen xarumo ay markaa ka mid tahay garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dhinaca buundada degmadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.